Assalaamu calaykum daawadayaasheena sharafta leh, maantana waxaan idiin soo gudbinayaa qisada dilkii Nabi Zakariya calayhi salaam oo ay u geysteen qoomkiisa daalimiinta ah, ayagoo gacan ka helaya shaydaanka lacanahullah. Daawasho wacan. Balse inta aanan bilaabin, ha iloobin janalka in aad subscribe saarato si aad noo dhiirageliso, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga. Nabi Zakariya calayhi salaam wuxuu ka mid yahay ambiyada Alle kuwooda ugu fadliga badan Alle agtiisa subxaanahu wa tacaala. Sidoo kale wuxuu ahaa qofkii kafaalo qaaday Maryama bintu Cimraan calayhi salaam. Ku dhowaanshihiisa Allah awgii wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala ku arsaaqay wiilkiisa Yaxya calayhi salaam kadib markii uu gaboobay oo xaaskiisuna ay dhalmada daysay. Markii uu weynaaday Nebi Yaxye calayhi salaam wuxuu u safray in uu dadka gaarsiiyo risaalada Alle subxaanahu wa tacaala. Waxaa shirqoolay ama waxaa shirqool u dhigay gaalada daalimiinta ah. Waxaa ciidan u soo diray boqorkii haystay magaaladii uu u safray. Waxay dileen Yaxye calayhi salaam isagoo masaajid ku jira oo tukanaya. Markaasay madaxiisa u geeyeen boqorka. Alle subxaanahu wa tacaala ayaa u carooday, dhulka ayuuna la jaray. Halkaana waxaa ka bilowday qisada dilkii Nebi Zakariya calayhi salaam. Kadib markii uu Alle subxaanahu wa tacaala dhulka la jaray boqorka iyo jacaylkiisa, waxaa tashtay dadkii raacsanaa boqorka, waxayna dhaheen: waxaa carooday Zakariya rabbigiisa kadib markaan dilnay wiilkiisa Yaxya, markaasuu dilay boqorkeena. Annagana aan caroonno boqorkeena, annagana aan u caroonno boqorkeena oo aan dilno Zakariya laftirkiisa. Shaydaan lacnahullah ayaa u qurxiyey inay dilaan Nebi Zakariya calayhi salaam. Ciidankii ayaa aaday guriga Nebi Zakariya calayhi salaam si ay u soo dilaan, balse malaa'igta ayaa uga digtay dhagarta ay soo wadaan, una sheegtay Nebi Zakariya calayhi salaam. Si degdeg ah ayuu gurigiisa uga baxay asagoo ka cararaya ciidanka gaalada ah. Wuxuu galay kayn meesha ka dhoweyd asagoo ka cararaya. Ayagana waa ay ku daba jireen ayagoo raadinaya Ibliisna. Ibliis ayaana hor socday oo tusinayay meeshii uu galayba ama meeshii uu galaba. Kadib markii uu ka quustay Nebi Zakariya calayhi salaam in uu raadkiisa ka lumiyo oo uu ka fakado, geed meesha ku yaalay ayaa la hadlay Nebi Zakariya calayhi salaam oo ku yidhi: "Iisoo carar, iisoo carar." Jiridkii geedka ayaana u kala furmay si uu u dhex galo Nebi Zakariya calayhi salaam oo ugu dhuunto. Wuxuu Nebi Zakariya aad ugu farxay in magangelyada uu geedku siiyey, wuxuuna dhex galay geedkii si uu uga dhuunto oo ay uga lumaan raadkiisa. Geedkii ayaana isku dhegay oo sidiisii hore ku laabtay markuu dhex galay. Balse shaydaan lacanahullah ayaa qabsaday daraf ka mid ah go'iisa oo ku dhegay. Geedkii ayaana sidiisii ku laabtay, balse daraf ka mid ah go'iisa ayaa muuqday. Ciidankii ayaa soo gaaray, waxayna bilaabeen in ay kaynta meel walba ka raadiyaan, balse waa ay soo waayeen. Isaguna wuxuu ku qarsanaa geedka dhexdiisa oo waa uu maqlayay shanqartooda. Kadib markii ay ka quusteen in ay soo helaan, ayna doonayeen in ay iskaga laabtaan, shaydaan ayaa tusiyey geedkii oo ku yidhi: "Sooma aragtaan, geedkan ayuu ku dhex jiraa. Tanina waa qayb ka mid ah go'iisa, sixirkiisa ayuu ku dhex galay." Waxay dhaheen: "Geedkan waa inaan gubnaa." Waxay go'aansadeen inay gubaan geedka asagoo Nebi Zakariya calayhi salaam uu ku dhex jiro. Balse shaydaan lacanahullah wuxuu rabay in Nebi Zakariya si xanuun badan loo dilo. Wuxuu ku yidhi: "Miinshaar qaata oo laba u kala jara geedka." Waxay soo qaateen miinshaar af leh. Waxay bilaabeen geedkii inay kala jaraan asagoo Nebi Zakariya calayhi salaam ku dhex jiro oo uu ku dhiig baxayo ilaa ay laba u kala jareen. Nebi Zakariya calayhi salaam wuxuu ku dhintay gacanta gaaladan daalimiinta ah. Balse waxaa la yidhi Alle subxaanahu wa tacaala ayaa nafta ka qaaday Nebi Zakariya calayhi salaam si uusan xanuun u dareemin.
Kadib markii Nebi Zakariya noloshiisa ku dhammaystay fidinta diinta Alle subxaanahu wa tacaala iyo cibaadadiisa iyo badbaadinta dadka, waxay dadka tuuladan ugu abaalgudeen in ay dilaan asagoo ayaga dartooda wax walba u sameeyey. Qisadan geerida Nebi Zakariye kuma soo aroorin Qur'aanka iyo axaadiistaba. Waxay ka mid tahay ama ku soo aroortay qisooyinka Israa'iiliyaadka. Waxay noqon kartaa mid sax ah ama mid aan sax ahayn. Innagana kulli been waay ma odhanayno, waa saxo waa la hubaana ma odhanayno. Waxay ka mid tahay riwaayadaha ka warramaya geerida Nebi Zakariya calayhi salaam. Waxaan filayaa inuu ku cajabiyey ama aad ka heshay qisadan. Haddii aad ka heshay, taabo like-ta ama suulka, asxaabtaadana la wadaag. Hana iloobin janalka in aad subscribe saarato si aad noo dhiirageliso, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga. Tan iyo kulanti dambe, sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.